Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada YouTube-ka Halista Channel oo alaab uga baratay inaan kaga soo jeedino arrimaha sportiska. Maanta waxaan gudagalaynaa arrimaha suuqa. Beryahanba waxaa waaye suuqa barnaamijkiisa ayaa socday ilaa xil ciyaareedka uu ka bilaabanayo. Marka akhyaaray, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno ciyaartooyda waaweyn ilaa hadda la kala wareegtay. Waxaan rabnaa inaan waxyaabo badan xoog ku saarno. Nala joog barnaamijkan ilaa dhammaadka. Waxaan uga hadli doonaa arrimaha Isak iyo Liverpool, waa xaaladda ugu muhiimsan ee hadda suuqa taagan. Iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonaa arrimaha Sesko oo loo xiriirinayo kooxaha Manchester United iyo Newcastle. Iyo sidoo kale waxaan fiirin doonaa arrimaha kooxda Chelsea, arrimahaas arrimo la xiriiro iyo suuqa aan fiirin doonaa. Fadlan haddaa kanaalka cusub tahay, subscribe saar, share dheh, like dheh si uu dad badan u gaaro. Akhyaarta sportiska jecel, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad intaba. Akhyaaray, waxaan ku bilaabi doonaa duulaan insha Allah. Kooxda Real Madrid ayaa waxay sameysay sida ay fanaanadaha kooxaha ee ciyaartooyda ay kala qaadan lahaayeen oo lambarada. Kylian Mbappe wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay insha Allah seasonka soo socdo, diyeeshaha kooxda Real Madrid. Mbappe maadaama hadda Luka Modric oo uu khadka ka baxay, waxaa meesha laysku raacay Mbappe in loo dhiibo lambarka diyeeshaha, wuuna kusoo baxaa. Mbappe lambarka diyeeshaha loo dhiibay performancegiis ma saameyn doonaa? Haa, sababtoo ah dadka qaar ma fahansan lambarada saameyn weyn ayay ka qaataan ciyaartooyga habka uu ciyaarayo, sababtoo ah ciyaaryahanka markii loo xiro lambar oo muhiim ah, kooxdana muhiim ah, markii loo xiro wuxuu muujiyaa mas'uuliyad aan caadi ahayn oo aad u sareyso muujiyaa. Wuxuu isku arkaa nin wax badan laga sugayo. Laakiin ciyaaryahanka markii oo uu xiran yahay lambar iska caadi ah, uuna cusub yahay, way adag tahay in yacni dadka qaarkood oo waxaas aan shaqadood ahayn oo hor usii socdo oo balooni fiican soo bandhig way jiraan. Laakiin haddana psychology ahaan, sida caadiga ee dadka khubarada waxay sheegaan, qofka mar lambarka loo xiray macno weyn ayay ka tartaa sida uu ciyaarayo. Hadda waa aragtay kooxaha ciyaartooyda waaweyn inta badan waxay qaataan lambarada markaas ayaga maqsuud ay ku yihiin si ay usoo bandhigaan lambar, si ay usoo bandhigaan ciyaar qurux badan. Waa aragtay hadda Ronaldinho, Zidane, Pele, ciyaaryahanada caalamka soo mara. Hadda Luis Nazario Denim Ronaldo haddii uusan lambar 9 wadin maba qanacsaneenbo. Cristiano Ronaldo waa aragteen, lambar 7 hadduusan wadanin waxaa waaye CR7 la dhahaabo, haddii lambar 7 uusan wadanin maba u jirto. Marka waxaa leeyahay psychology ahaan lambarada ciyaartooyda macno weyn ayuu ku taraa performancegooda inuu banaanka u imaado. Hadda Chelsea Palmer waxay u dhiibtay Dieshe, lambarkaas Dieshaha oo lambar 10-ka loo dhiibay macno weyn ay Palmer hadda ka dhigaysaa, yacni ciyaartooy muhiim ah soo koob ahaa, haddana waxay sii siinaysaa yacni motivation sii siinaysaa. Kylian Mbappe hadda lambarkan loo dhiibay waxaa laga yaabaa in oo performancega, inkastoo performancega usan xuneen marka statistics la fiiriyo, laakiin haddana taageer badan Real Madrid weli waxay dhaleecayaan Mbappe. Waxay leeyihiin weli ma aragna Mbappehii Paris Saint-Germain. Marka seasonkan waxaa laga yaabaa Mbappe, maadaama Dieshe loo xiray, in mas'uuliyad weyn oo iska saaro lambarkaas uu ciyaar qurux badan soo bandhigo. Okay, dhanka iyo suuqa marka aan fiirino, arrimaha ugu waaweyn suuqa laisla hadalahay waxaa ka mid ah kooxda Manchester United iyo kooxda Newcastle waxay isku haystaan ciyaaryahan Benjamin Sesko. Ciyaaryahankan oo RB Leipzig u joogo oo Sesko la dhaho waa ciyaaryahan weerarka ka ciyaaro, number 9 ah, balooni badan lagu tuhmaayo. Run ahaantii farsamadiisu muxumo, ciyaaryahan oo finishingkiisana banaanka ku dhacay waaye. Waxaa u baahan hadda Newcastle iyo Manchester. Manchester United hore waxaan usoo sheegnay waxay soo qaadatay Mbeumo iyo Cunha. Haddii hadda Sesko ay kusoo darto, wow, Manchester weerarkeeda wuxuu noqonaa cabsi cabsi, sababtoo ah dhiig cusub waa horta, fresh legs waaye, dhiig cusub hadda imaaday oo rabaan inay wax badan soo bandhigaan. Lambar 2, dadkay soo qaadan taya ahaan aad ay u sareeyaan. Marka ciyaaryahano tayadood sareyso haddana oo cusub oo rabaan in ay caalamka wax badan kusoo kordhiyaan, maadaama ay kooxo Manchester ka yar ay joogeen, wallahi waxa lasoo koobi kara ma. Amorim waxaa moodaa project cusub inuu wato oo Manchester oo kusoo nooleyn doono. Marka waa sugi doonaa ciyaaryahankaas hadda Manchester ma la wareegays mise Newcastle. Wararka ugu dambeeya hadda waxay sheegayaan Newcastle inay aad ugu dhowdahay ciyaaryahankaas, sababtoo ah personal terms already way kala heshiisaa la Newcastle. Arrimaha heshiiska shakhsiga ah already Newcastle way kala heshiisay Sesko. Laakiin hadda sidoo kale Alan Shearer oo ah halyey Newcastle ah wuxuu leeyahay Manchester United ma aqaan waxa ay big player u dalbanayso kulaha, sababtoo ah champion maba ciyaarayso. Marka koox aan champion ciyaari inay big player oo saas u waaweyn inay dalbato ama ay soo qaadato, waxaan u arkaa oo dhahay yani maalayacni. Waa nin legend Newcastle eh, waa iska cadda Sesko wuxuu la rabaa Newcastle. Marka Newcastle marka personal terms la xiriirtay. Marka sidoo kale Manchester United waxaa la sheegay haddii ay ku guul dareysato Sesko.
Plan B ay leedahay. Watkins ay rabtaa inay soo qaadato. Watkins waa taqaanay, ciyaaryahanka oo farta ka xiran oo Aston Villa joogo. Ciyaaryahankaas ciyaaryahannadan aad u jeclahay uu kamid yahay. Manchester ilaa hadda dooqeed ma xuma. Haddii plan A ay ku guuldareys, plan B Watkins waa u dhigmaa Sesko, laakiin waxay hadda xoogga saaraysaa inay soo qaadato Sesko. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan isla fiirino maxaa kasoo cusboonaaday ee heshiiska ee Chelsea ku doonaysa Hato. Difaaca Ajax oo ciyaaro Hato waa difaac oo maxaa lahay sheeg maanta Ajax marka loo fiiriyo lafdhabar uu yahay, laakiin Chelsea waxay rabtaa inay Stamford Bridge keento. Ilaa hadda wadahadalkood meel fiican uu marooyaa, almost aday waxay badan tahay 98% haddaysan wax kala dhicin in usbuucan dhexdiisa uu imaanayo. Laakiin aniga markaan teeda fiiriyo, Chelsea Hato difaac, Chelsea difaac u baahan tahay dabcan inay gadaal xooga dhuujiso. Maanta meelaha hadda Chelsea ay dhibaatada u weyn ka dareemayso waxaa difaacaas dhexe. Difaaca dhexena waxaa waaye hadda Colwill, difaacyada joogaan dhan waxa ugu fiican Colwill ugu fiican. Marka difaac Colwill lala ciyaarsiiyo ee Chelsea dalbatay. Marka Hato Chelsea marka ma difaaci noocay u baahneed miyaa? Antaas calaama su'aala igaga saaran, sababtoo ah Hato difaac waaye oo degan oo bidixda ku ciyaaro, sidoo kalena try ciyaari karo. Asi iyo Colwillna isku qaab waaye. Laba difaac isku qaab ah inay wada ciyaaraan oo bidix isla hal lagu ah, waxoogo waxaan umaleynaya in weli sidii la rabay aysan ahayn. Hato haddii ay Chelsea soo qaadato, asaga ciyaaryahan xun ma aha, laakiin haddii Chelsea ay soo qaadato wuxuu ka mid noqon doonaa difaacyadaas Chelsea ay haysato. Dadkiisu dhinac ka raaca, dadkaa dhinac ka raaca maqli jirno, nin wax weyn soo kordhiyo ma noqonayo, sababtoo ah experiences aad u weyn oo wax weyn kusoo kordhiyin ma laha. Haddana dad ay isku boos yihiin garoonka ku jiro Colwill oo ciyaaryahan muhiim ah. Marka Chelsea waxaan umaleynaya Hato xoog way saaraysaa kole. Directorska waxay u arkaan in Hato wax badan ka bedeli karo, laakiin aniga teeda wataa, sababtoo ah Chelsea waxay u baahan tahay ciyaaryahan 25 kor u dhaafay. Hadda korna waa sheegay, ciyaaryahanka markuu 25 kor u dhaafo maskaxdiisa u kala go'an tahay, wuu yaqaanaa positionka uu ciyaarayo wax badan. Dad badan oo ilaa iyo 30 igoo gaarsan oo hal ogeyn oo iska jirtaa, laakiin waxaan ka hadlaa qofka wanaagiisa oo xilliga ugu fiican la qaadan karo xilligaas waay. Hadda waa aragteen Chelsea hadda kahor waxaa joogay Rudiger, Tomori, Zouma, difaacyo badan oo saas eh oo eega dhan isma dhaante ah, ayagoo buuxaan oo Chelsea ku shubay leh, balooniga lasoo socdo, lasoo weerarkii lasoo qaado waa ugu jirtaa leh. Waxay soo qaateen Thiago Silva oo markaas da waay la dhahay. Thiago Silva muxuu kusoo kordhiyey Chelsea? Khibraduu kusoo kordhiyey. Da oo ahay, laakiin wuxuu fadhiisiyey difaac Chelsea. Waxa ha adkaataba Chelsea in difaac gool laga dhaliyo. Thiago Silva difaac dhexa la istaajinay, Christensen ama Azpilicueta dhinacan midig la dheelsiinay, dhinacan bidixna waxaa la istaajinayay, maxaa la dhahay sheeg, Rudiger. Marka difaac Chelsea wuu fadhiistay. Maxaa fadhiisiyey? Qof khibrad leh oo ilmaha u aqal celiya la keenay. Hadda Chelsea marka Marquinhos oo kale anfic lahaa, difaac khabiir ah, muddo difaac ciyaaray, difaacyo waaweyn si Thiago Silva kasoo garab ciyaaray, degan, fahansan, balooni akhri kara waa ninkaas camal uu ku fiicnaa lahay. Saddexda difaac kale haddii xataa ay yaryihiin, hal qof weyn dhib ma laha, laakiin Chelsea da yare aad xoog u saaraysaa. Kale Hato isna sharti uu la imaan doono waa arkayna, ma kusii dheeraanayno. Sidoo kale Luis Diaz wuxuu ka degay garoonka Bayern Munich, 65 milyan oo euro camal ay ku qaateen. Dad qaar waxay dhahayeen waa la gaaday Bayer maadaama Diaz intaas laga siiyey lacagta 65 milyan iyo 60 milyan iyo 80 milyan iyo hadda macna ma ku fadhisaba. Waxaan aaminsanahay Bayer inay ku heshay. Bayer Luis Diaz qofkii helo nacnac waaye, because garab waaye, soo xaroonayo, caaboon waaye, ma fahmin, balooni la celceliyo maba yaqaanaba. Marka Garnacho meesha hadda Chelsea ka dalbadeen, ana wallahi Diaz aan u dalbi lahay. In my opinion Diaz yani 28 jir waay. Dadka ay dhahayan 28 jir, 27 jir, 26 jir, xilliyada aan jeclahay ciyaartooyda lagu shaqaysan karo waay. 4 sanadii oo ku shaqaysan kadib maxaa rabtaabo? Waaba lasii gudooya mo ciyaaryahanka asaga meesha sii joogeenba. Laakiin waxaan aaminsanahay Diaz hadda Bayer way ku heshay, good signing waay. Sidoo kale waxaa le kooxda Manchester United way ka baxday doonista ay rabtay Nicolas Jackson. Waan ogaaba inay ka baxay, sababta ee Chelsea wax macquul ah ma wadabo. Nicolas Jackson ka aan naqaanay oo banooniga goosha inta aadinay oo rabo in xoogoo biraha loo ballaariyo, si kale ma ku dhali kara ninkaas, waa la yaqaanaa Nicolas Jackson, biraha xooga ballaariyo taagan yahay, saama lagu dhali karaba. Marmar banooni caadi u dhali karo, dhinac dhan furan, boorteero afka ugu dhufanaa. Ninkaas Chelsea waxay ku rabtaa marka 100 milyan. Marka hala isku ciyaaro waa Manchester United waa gurguris, waa gurguris. Waxay dhahay warniyo ninkan ma ninkii ogeyn ma laga bedelay Jackson ma ahaa, waa idinku camaamadina nasiya kan haddii sadaq xataa noo siisin waa u qalmaa in sadaq lagu bixiyo ay taagan tahay. Manchester Chelsea waxay taagan tahay ninkan lacagana u baxay, laazim in lacag fiican ku helna waa.
Marka Manchester United dealka way ka baxday. Xataa Chelsea waxay soo bandhigtay swap deal oo ah in Garnacho iyo Jackson la isdhaafsado. Haddii taas Manchester ay ogolaa lahayd, Manchester meesha directors maba joogaan, hal buryaan dhihi lahay baan. Garnacho nin fresh oo soo xaroonaya, ciyaaryahan fadhiyo waa Garnacho. Xaqiiqi marka loo hadlo, xooga Manchester oo galab galab iskaga soo aadi maahane, Garnacho banoonigiisa waxaa waaye ka hadal malaha, waana da' yar oo ilaa muddo lagu shaqaysan karo waaye. Markaan taas kasoo gudubno, kooxda Newcastle rabaashaha ay Seska rabto maxayna tusaysaa? Marka Newcastle Seska rabaashaha ay rabto waxayna tusaysaa in Isak opportunity uu ku bixi lahay ay dhowdahay, yacni opportunity uu ku bixi karo inay jirto ama fursad ay jirto weli oo Isak uu Liverpool kula wareego. Arrinta Liverpool iyo Isak marka mawduucan barnaamijka ugu weyn waa kan. Isak iyo Liverpool maxaa kasoo cusboonaaday? Isak iyo Liverpool horta 150-ka milyan miiskay u saaran tahay Liverpool. Ka badan ma dhiibi kartaa? Ninka directorka oo arrimaha financiga iyo lacagta iyo maaliyadda u fadhiya kubadda cagta wuxuu dhahay Premier League ma aqbali doono lacag 150 milyan ka badan in laisku dhex dhaafsado. Yani ciyaaryahan Premier League joogo in isla Premier League 150 milyan lacag ka badan xeerka Premier League inuu aqbalayo, inuu aqbalo way adag tahay alle. Marka haddii ay lasoo wareegeyso 200 milyan, yani ma aqbali doonaa Premier League 200 milyan lacag gaarayso in ciyaaryahan Premier League dhexdiisa loogu soo wareego? Weli wuxuu maxaa la khabiirkaas oo financiga, arrimaha oo financiga, wuxuu kaloo sheegay in kooxda Al-Hilaal hadda waxay rabtaa Al Ahli miya Al Hilaal, ciyaar carabtan oo isku khaldaa ay qabanna carabta arrimaba kala aqaay, Al Hilaal iyo Al Ahli aad isugu khaldaa weliba. Marka kooxda hadda Isaaq rabto in Al Hilaal inay tahay un badinaa. Waxaa leeyahay kooxda dadka iska leh iyo Newcastle dadka iska leh dad isleh lawaabo, hal nin camalaa isku leh. Marka arrintaas camal in dib loo fiiriyo waa loo oo taagan yahay khabiirkana oo financing, because waxa waaye waxaa meesha ka imaan karo financial fair play aa meesha ka imaan karo, sababtoo ah hadda waxaa calaam su'aal saaran tahay Saint Maximin kii la dhihi jiray oo timaha rastaha oo soo xaroonaya oo Newcastle dadka dhibi jiray. Ninkaas lacag aad 25 milyan wax saas camal ah carabtan ay ku gateen. Waxaa la marka Newcastle laga gatay iyo kooxda gadatay hal dadaa isku leh. Marka waxaa adkaanaysa lacagta lagu kala gato lacag saxa inay tahay in kale. Hadda sidoo kale Isaaq hadda way rabaan dadkan carabta lacag waali ay u ballan qaadeen, lacagtaas waalida eh. Marka wuxuu leeyahay ninkan khabiirka ah in dib loogu noqday u baahan tahay lacagtaas in la bixiyo. Marka Isaaq 150 milyan Liverpool 200 milyan ma gaarsiin karto, sababtoo ah financial fair play ay ka cabsanay. Laakiin wax inay si ka kartaa umaleynaya ilaa iyo xoogo Newcastlena in ay xoogo jilicdo. Waxaa ku fahmay dalbashada ay siiska dalbatay. Xataa Newcastle waxay sii raadisay Jesus oo Arsenal dhaawac laakiin lagu sheegay 6 bilood kale inuu maqnaan karo. Marka akhyaaray, arrimaha sportiska suuqa beryahan intaas kasoo cusboonaaday. Way jiraan arrimo kale oo suuqa ka cusboonaaday, laakiin kooxo yar yar, ciyaartooy oo maxaa lahay sheeg cusub iyo wax saas ay iska jiraan, laakiin anaga waxaa diiradda saareen kooxaha waaweyn, especially kooxaha Premier League. Kusoo dhawaada kanaalka Halista, shareta iyo like-ta hanaga baqiilina. Welcome, soo dhawaada.